Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a magaalada Jowhar oo loolankii ugu adkaa uu ka soconayo iyo xubnaha musharaxiintu ah aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kuraas saddexa loolan adag uu ka dhex dhacay. Xogo dheeraada oo ka soo baxaya sababta keentay in wakhtiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dib uga dhacdo wakhtigii loogu talagalay iyo baarlamanka dowlad goboleedkaasi oo qaaday tallaabo la yaab leh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin uu ku muujinaya awooddiisa siyaasadeed kadib markii uu soo saaray guddi baaraya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad la la'yahay kuna maqan gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ururada bulshada rayidkaana waxay soo bandhigeen ilaa iyo hadda qodobada la isku mari la'yahay ee khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in wax laga bedelo. Itoobiya dagaalada ka socdana weli waxay u muuqdaan kuwo cirka isku sii shareeraya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ka socota doorashada xubnaha aqalka sare, waxaana la filayaa maalinta beriya in lasoo gebagabeeyo doorashadaasi. Maanta waxaa magaalada Jowhar lagu doortay saddex kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, walow doorashadu ay kadib dhacday wakhtigii loogu talagalay. Istiijiid dheer kadib oo dhinacyada baarlamanku ay ka mid yihiin ka imaanayay ayaa waxaa ugu dambeyn loo fadhiistay doorashadaasi, iyadoo doorashadu u dhacday qaab lagu sheegay inay ahayd mid xor iyo xalaala. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa inta badan dhinacyadu waxay ku ammaaneen qaabka madaxweynaha maamulkaasi u maareeyey doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo sidoo kale ay jirto qayladhaan ka imaanaysay ururo iyo sidoo kale guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u magacaabay inuu noqdo mid ka shaqeeya qoondada haweenka. Waxaana soo baxayey tan iyo markii uu magacaabay xubnaha u tartamaya aqalka sare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle walaac xubnahaasi ay muujinayaan, walow hadda xubnahaasi ay kasoo gudbeen dhanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay ku eedeynayeen in qoondada haweenka uu ku tuntay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana aysan jirin kuraas 30% u dhiganta oo uu xiray. Waxay si gaara uga codsadeen baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay xurmeeyaan qoondada haweenka, islamarkaana qoondada haweenku ay noqoto midka geedka go-ana, iyagoo u codaynaya xubnaha kale ee raggu uu la tartamayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hal kursi haweenka u xiray, waxayna taasi ka dhigan tahay in meesha ay ka bixi karto qoondada haweenka ee 30% ee kuraasta aqalka sare kasoo geli lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Balse si kale waxaa lagu ammaanay qaabka u maareeyey doorashada aqalka sare, iyadoo la sheegay in inta badan kuraastu ay yihiin kuwo furan, siyaasiyiintuna ay codka baarlamanka ku kala bixi doonaan. Doorashada ka dhacaysa Hirshabeelle sida maantaba dhacday, islamarkaana la filayay maalinta beri ay dhacdo, ma jiri doono wax tanaasul sidaasi u badan, waxaana xubnuhu inta badan ay tijaabin doonaan awooddooda siyaasadda. Muuse Suudi Yalaxow oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa senatar ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maruu baarlamanka ka hor hadlayay waxa uu sheegay inuusan garanayn waxa uu qabtay 4tii sane ee kursiga ku fadhiyey, sidoo kalena uusan sheegi karin, ballanqaadna u samayn karin bulshada reer Hirshabeelle. Balse waxa uu ka dalbaday baarlamanka in ay u codeeyaan haddii ay ku qanacsan yihiin hogaamintiisa, haddii kalena uu ka arki doono kursiga iyo sidoo kale goobaha loogu codeynayo xubnaha kala duwan ee aqalka sare u tartamaya. Doorashada aqalka sare ayaa wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacday sababo la xiriira baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaaday tallaabo la yaab leh. Doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan aqalka sare, ayaa waxay ka bedelnayd xubnaha kale ee dowlad goboleedyada dalka, waxaana dowlad goboleedyada dalka lasoo gudbinayay min laba xubnood oo u tartamaysa aqalka sare, islamarkaana la ogyahay xubinta soo baxaysa, taasi oo keenaysay inay yaraato lacagaha kala duwan ee baxaya iyo sidoo kale in qaabka qarashka uu baxayo loona siinayo xildhibaanada ay ahayd mid ay isla og yihiin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka iyo guddoonka baarlamanka. Balse Hirshabeelle waxay la mid ahayd tan dowladda federaalk Soomaaliya, oo xildhibaanadu waxay xuxusho ka dhex wadeen xubnaha siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta kala duwan. Waxaana la sheegay taasi inay sababtay in xubnaha u tartamaya kuraasta kala duwan ee aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan wax lacaga bixin, maadaama mid walba uu sugayay kan kale lacagaha uu bixin doono si uu lacaga ka badan u bixiyo. Taasina waxay keentay in kuraasta lasoo dhigay hoolka baarlamanka islamarkaana la isugu yimid iyadoon wax lacaga aysan soo gaarin golaha baarlamanka ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay si cad inuu ugu sheegay xubnahan musharaxiinta iyo guddiyada ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka in wax doorasho aysan ka dhici doonin gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xarunta baarlamanka, haddii lacagaha loogu talagalay baarlamanka aysan bixin xubnaha musharaxiinta ah. Baarlamanka.
Ayaa la sheegay xubnihii ugu badnaa inay ku raaceen tallaabadaasi, islamarkaana ay sheegeen wax codayna inaysan ka dhici doonin hoolka baarlamanka haddii aan la isla meel dhigin qoondada musharaxiintu iyo lacagaha ay bixinayaan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday isjiijiid. Xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday inay bixiyaan lacagaha baarlamanka, balse xubnaha ayaa u muuqday midba inuu sugayo kan kale iyo lacagaha uu bixin doono, taasi oo keentay inuu dibudhac ballaaran uu ku yimaado waqtiga iyo sidoo kale xilliga loogu talagalay doorashadu inay dhacdo. Ugu dambeyn xubnaha ayaa waxaa la sheegay in ay boorsooyinka fureen, islamarkaana lacago aan sidaasi u badnayn ay bixiyeen. Magaalada Jowhar senatarada ayaa lacagaha ay bixiyeen waxaa ugu badnaa 2000 ilaa 3500 oo dollar oo la siiyey xubnaha baarlamanka, waxaana aada isha loogu hayaa xubnahan iyo lacagaha kala duwan ay bixinayaan. Senatarada ayaa waxay doonayaan in lacaguhu ay noqdaan kuwo codod toosa ay ku helaan, islamarkaana senatarada oo aada u fara badan ayaa qaybtood waxay quudareynayaan inay noqon karto doorashadu wareegyo kala duwan, iyagoo doonaya lacagaha badankooda inay bixiyaan wareegyada dambe si codadka baarlamanka ay u helaan. Balse guddoonka baarlamanka ayaa si toosa u sheegay in wax codayna haysan dhici doonin inta lacaguhu ay ku maqan yihiin xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn lacagahan sidaasi u badnayn ayay musharaxiintu bixiyeen, taasina waxay sababtay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay si toosa usoo xaadiraan kuraastooda. Xubnaha u tartamaya aqalka sare qaybta la dooranaya ayaa dhankooda hoolka soo galay, iyadoo doorashadu si toosa ay u dhacday, waxaana doorashadan la sheegay inay noqonayso mid saameynteeda leh, maadaama aada looga fakerayo xubnaha soo bixi kara labada maalmood ee doorashadu dhacayso. Doorashadan waxaa ku loolamaya xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno mucaaradka ah. Si gaara marka loo fiiriyo, xubno mucaaradka ah ayaa kursida qaybtood si adag isugu haya, waxaana la sheegay magaalada Jowhar in aada looga dareemayo xuraanta siyaasadeed iyo loolanka u dhexeeya xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo loolanka ugu badan Jowhar xubnahaasi ku dhex marayo. Waxaana aada isha loogu hayaa doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar iyo qaabka ay noqon doonto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku xaqiijinayo awooddiisa siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay waxa uu u magacaabay xubno ka tirsan waa xubno ka shaqaynaya iyo guddi ku howlan arrimaha kiiska Ikraan Tahliil oo ah sarkaalad la la'yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo tan iyo markii kiiskani soo bilowday aan si toosa uga hadlin ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqayn doona arrimahaasi. Waxa uu sidoo kale qaaday tallaabo uu ku muujinayo awooddiisa, waxa uuna warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha safiir danjirinimo safiirka cusub ee dowladda Sweden oo Soomaaliya loo soo magacaabay. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid uu ku muujinayo xidhiirka weli uu la leeyahay caalamka iyo saameyntiisa siyaasadda, waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo weli kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay yihiin kuwa halkoodii ka sii socda, walow hadda la rajeynaya inay kulamadu sii socdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana danjirahan waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in la xaliyo wax walba oo tabasho ah, islamarkaana uu doonayo in wada shaqayn ay dhex marto dowladaha Soomaaliya iyo Sweden. Ururada bulshada rayidkaana waxay walaac ka muujiyeen khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dalbaday in la sii wado kulamada kala duwan ee madaxdu ay yeelanayaan. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya waxay soo qaadeen afar qodob ay ku sheegeen in muhiim ay tahay wada shaqayn dhex marta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kiis arrimahan ka mid ah in kiiska Ikraan Tahliil si cadaalada loo baaro, inaysan istaagin wadahadallada u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, inaan la abuurin caqabado muujin kara khilaafkan, iyo sidoo kale in hogaamiyaashu ay danta guud ka doorbidaan aysan ka doorbidin danahooda gaarka ah. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sidai uga shaqayn lahaayeen in laisku soo dhoweeyo siyaasad ahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka dalbadeen dhammaanba dhinacyada siyaasadda oo ay ka mid yihiin iyo waxgaradka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo guud ahaanba haweenku inay dhexda u xirtaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay khilaafkoodu in caqabadu ku noqonayo arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba in cadaalad loo helo kiiska Ikraan Tahliil.
Dalka Itoobiyana dagaalada ka socda ayaa u muuqda kuwo weli sii xoogaysanaya, waxaana halkaasi ka dhacaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya TPLF waa Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dagaaladan ayaa waxay si gaara uga dhacayaan gobolka Amxaarada, waxaana la sheegay in Tigreegu ay ku awood sarreeyaan dagaalada aaggaasi ka dhacaya. Marka laga tago dagaaladan ay Tigreegu ku awood sarreeyaan, haddana waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Tigreega oo weeraro jidgal ah iyo kuwo ku dhufo iyo ka dhaqaaqa ku wada ciidamada waddanka Itoobiya. Militariga waddanka Itoobiya ayaa hadda la sheegay inay wajahayaan xaalad adag, islamarkaana ciidamo boolis ah oo arrimaha kala shaqaynaya dagaalka ayaa u muuqda xaaladoodu inay tahay hadda mid aada u cakiran. Waddanka Itoobiyana dagaaladiisu waa kuwo maalinba maalin ka dambaysa sii daba dheeraanaya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay walaac ka wajahayso. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.